Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Kambaala ee waddanka Uganda. Shaafici Cismaan ayaa warka halkaa inooga soo diray.
Soomaalida ku nool magaalada Kambaala ee dalka Uganda ayaa soo buuxdhaafiyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiiska xisbiga UPD uu ku leeyahay dalka Uganda oo qabanqaabada munaasabadda lahaa ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, indheergaradka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyagoo hambalyo iyo ducaba u diray madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xoghayaha diiwaangelinta xisbiga UPD laantiisa Uganda, Cabaas, oo madasha ka hadlay ayaa tibaaxay dadaalkii xubnaha xisbiga laantiisa Uganda bixiyeen muddadii ay ka shaqaynayeen dalkan Uganda.
Taageerayaasha xisbiga UPD qaybta Uganda fariinay kuu soo direen oo ah inay dadku jecel oo taageersan inay waddankan ku nool yihiin ee meeshaan joogaan, oo arday iyo maamooyin iyo dhammaan la iskugu jiro. Marka mudane madaxweyne, waxaan kaa filaynaa horumar iyo wanaag sidaan kaaga barannay. Runtii tiimkan waa tiimka ilaa 4-tii sano u dambaysay laanta Uganda oo ah laanta ugu weyn East Africa ka shaqaynayay. Tiim shaqo badanaa soo qabateen, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, waqti badanoo adag aa soo marteen. Marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad waa mahadsantihiin idiin dhahno.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda oo hambalyo iyo ducaba u diray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, waxaa ku sugaayo waddo dheer oo aad iyo aad u adag. Marka insha Allahu markii horena waa lagu soo tijaabiyey, haddana waa ku soo noqotay, waana kaaga rajo qabnaa inaad meeshii iyo meel ka fiicanba aad marin doonto.
Wala unu sugaani may haytay Soomaali oo heliise, adduunyaduna heliis la ee sugaani oo Ilaahay roob may buwa halkuqaadkan may hay Soomaali heliise, adduunyadu heliis la ee may leeraysa ya ballanqaadi yeedana kulley adikoo sugayn oo Ilaahay rooba.
Ee Xasanow reeyreeyow ra'yigaaga la isku raac. Ee Xasanow reeyreeyow ra'yigaaga la isku raac. Ee Allaha naga reeba ruuxaada kaan jeclayn.
Waxaan leenahay hambalyo. Wallaahi waxaan ku dhahay farxadda aan u qabno bila'aadan aan u qabno ma jirno, qalbiyadeena ku weyn tahay. Mar labaad, mar saddexaadna hogaami baan ku leenahay madaxa mudane madaxweyne.
Dhagaxyada ka qaado, wadooyinkana furo, dadkana isku socodka gaadiidkana isku wada furo, dhallinyaradana shaqa abuur oo u sameeyo. Alaasaan leeyahay.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD laantiisa Uganda, Suldaan Gaas, ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka xubnaha xisbiga qeybtiisa Uganda bixiyeen, isagoo guusha Madaxweyne Xasan Sheekh ku sifeeyey guul ay Soomaalidu gaartay.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga UPD ee laantiisa Uganda, waxaan idin leeyahay alxamdulilaahi caawa inay noo sugnaatay inaan ku hadalno caawa xafladeyno dalka Uganda. Haddii aan tafaasiil yar aan ka bixiyo sida ay noogu suurto gashay inaan munaasabaddan qiimaha badan oo intaas qof laysugu keenay inaan caawa ku qabanno Kambala inaan ku qabanno, alxamdulilaahi waxaa mahaddaas inta marka ugu horraysa iskale safaaradda Soomaaliyeed oo mar walbaba garabkeenna taagneed, naguna garab istaagtay, hadday ahaan lahayd feker, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd yani talo, intaba nagu garab istaagneyd.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee Uganda oo madasha soo xiray ayaa hambalyo dabadeed ku baaqay in lala shaqeeyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii xafladdan qiimaha badan waxaa soo qaban qaabiyey xisbiga UPD, laakiin ma ahan arrin xisbi ku kooban maahan, waa arrin Soomaaliyeed oo dadweynaha Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kambaala oo dhan qaybaheeda kala duwan ayaan uga jeedaa oo halka soo qayb galay. Waxaan soo jeedin lahaa hambalyada kadib aan u dirayno madaxda cusub ee la doortay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ay la dooran doono, ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, wasiirada imaan doona, dhammaan waxaan u hambalyaynaynaa in Ilaahay xilkaas la garab galo.
Aanna ugu ducayno. Waa in aan dhammaanteen, qofkii markii hore taageersanaayo, qofkaan taageersanayna, madaxda waa in loo duceeya. Haddaan madaxda loo ducayn, waxay noqonaysaa waa ku hogaaminayaan. Haddaad inkaarto, inkaarkaas kolleyba adigu kugu soo noqonayaa, waa adiguu ku hogaaminaya. Marka waa in loo duceeyaa.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga UPD laantiisa Uganda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqlabiyadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda, iyagoo dhammaantood isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo taageero si isku mid ah, si shaqadiisa ugu guto muddadan 4ta sano ah. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.